Macmiil waa markiinii.
Macmiil waa maalintiini.
Waxaa la gaadhay wakhtigii dukaanka Gob Store, oo isagu ah kan ugu weyn Somaliland kuwa dhigiisa, uu macaamiishiisa kala duwan iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed uu u samayn jiray qiimo dhimista. Qiimo dhimistaasi oo ah tii ugu ballaadhnayd abid ee uu sameeyey dukaanku, taasi oo 40%. Waxaana qiimo dhimistan ay ka bilaabmaysaa caawa, waxaana ay ku soo gabagaboobaysaa 15-ka bisha. Halkudhigga sanadkan ay isticmaalayaan guud ahaanba shaqaalaha iyo maamulka kala duwan ee Gob Store ayaa waxay tahay macmiil waa markaagii ee ka faa'iidayso, waana fursad maamulka dukaanku ay ugu talagaleen inay ka faa'iidaystaan guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed.
Anoo ku hadlayaa magaca shirkadda Africa Gob Store, waxaan ugu bishaareynayaa macaamiisha shirkadda Gob Store in loo sameeyey discount 40% oo sanadkiiba hal mar loo sameeyo. Shirkadda iyadoo eegeysa macaamiisheeda waxay ku celisaa adeega ay hayso amba alaabta ay hayso. Sanadka waxuu kaga duwan yahay discounadii hore, dhammaan alaabta taallo Gob Store way ugu jirtaa. Waxaan u socon doonaa 10 cisho oo keliya. Haddii aan shirkadda idiin sharxo adeegyada hayso, waxaa ka mid ah oo sanadkan discount ku jira cadaradii dheef wolkarka ahaa, macawisihii CVHS oo kale. Macaamiishu Gob Store waxay uga barteen alaab tayo leh uga barteen, alaabtii oon midh laga reebin waxaa loo geliyay discount 40%. Waxaan leeyahay waa fursadiinii, waa maalintiinii, ka faa'iidaysta.
Dhammaan macaamiisha kala duwan ee Gob Store waxaa loo sameeyey qiimo dhimis 40% ah. Run ahaantii qiimo dhimista waxaa ka faa'iideysanayaa macaamiisha oo dhan, welibana waxaan si gaara u boorinayaa oon ogeysiinayaa macaamiisha online-ka kaga adeegata inay helayaan adeegyadii ay kasoo dalban jireen Gob Store oo dhan, iyadoo 40% discount ah. Waxaad kasoo dalban kartaa adigoo Muqdisho jooga, adigoo Boorama jooga, adigoo jooga waxa weeyaan Ceerigaabo, Gaalkacyo, Garowe, Jabuuti, magaalo kastoo Soomaaliya. Waxa weeyaan alaabta waxa lagu keenayaa gurigaagii iyadoo weliba discount 40% ah. Dhammaan macaamiisha waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, waa markiinii iyo maalintiinii.
Anigoo ku hadlaya afka madaxa iibka ee Gob Store, Gob Store oo ah suuqa ugu weyn guud ahaan Somaliland, waxay macaamiisheeda sharafta leh u samaysaa had iyo goor qiimo dhimis ballaadhan oo ay kaga faa'iidaystaan jaaniska ay qiimo dhimista socdo inay qiimo jaban ku adeegtaan. Haddaba Gob Store waxaa idiin samaysay qiimo dhimis ah 40% oo aad kasoo dalban kartaan online-ka, sidoo kale aad offline ku iman kartaan meheradda. Qiimo dhimistaasi waxay soconaysaa muddo 10 cishaa. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan ha ka faa'iidaystaan qiimo dhimista idiin samaysay suuqa ugu weyn Somaliland ee Gob Store. Waad mahadsantihiin, kasoo gaadha, ka faa'iidaysi wanaagsan, waa maalintiinii.
Daawadayaal, wakhtigan waxaa barbarkayga taagan guddoomiyaha dukaanka ballaadhan ee Gob Store, mudane guddoomiye Cabdiqani. Bal waxaad ka warbixisaa qiimo dhimistan sanad walba aad samayseen iyo sida idinka daranahaydii la muuqato iyo weliba qorshaheena, qorshaha aad ka damacsantihiin inaad bulshada uga faa'iidaysaan.
Waan salaamayaa MMTV. Waxayaan carwo sanadeedka aanu qabanno sanadkii kii ugu weynaa weeyaan. Sanad walba waxaan qabannaa bisha March, waa 10 cisho oo aan ugu talagalnay macmiilkayga inaanu ku celino. Marka macmiilkaygu maaha kuwa aan mar keliya mar walba aanu faa'iido ka raadinayno, ee waa kuwa aan mararka qaarkood iyagana wax ku celinayno. Marka waa 10 cisho aan ka jarno waqtigayga ballaadhan macmiilkaygaan ugu talagalnay, ha ku soo dhawaadaadaan dhammaantood.
Kuley Gob Store qaybo kala duwan buu leeyahay, Hargeysa dhowr qaybood buu ku leeyahay, Booramana wuu ku leeyahay. Ma qaybaha Hargeysa qura ugu tala gasheen mise waa qaybihiina Gob Store oo dhan baa qiimo dhimistan aa u samayseen?
Gob Store meesha ku taallaba maanta laga bilaabo discount bay ku jiraysa ilaa bisha 15-keeda March ayuu discount soconayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana muddo 10 cisho ah, min cadar ilaa alaabta meesha taallo oo dhan, caruur, dumar iyo ragba waa discount 40% ah.
Marka laga tago cadarada, dharka noocyadiisa kala duwan, waxaa jira agabyo kala duwan oo idinku bixisaan oo ay ka mid yihiin qaybaha electroniga. Iyaga discount ma ku jiraan kuwaas?
Haa, way ku jiraan, oo alaabtii electroniga qaaliga ah baa ku jira, kombiyuutarada gamingka ku jira, waxaa ku jira kuraasta gamingka. Marka waxaan ugu talagalnay, saan hadalkayga ku bilaabayba, maalin macmiilku iska leeyahay.
Way maalinta maadaama aad tirahdaan waa maalintii macmiilka oo idinka maalintiinni maaha, maxay tahay fariinta aad bulshada u diraysaa?
Waxaan u diraynaa inay ku soo dhowaadaan oo qiimo jaban alaabta ay ku heli karaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya qiimo dhimista ballaaran ee Gob Store dadkeeda la dareenka ah. Waanu soo dhaweynaa macmiilkayga meeshu meel bay joogaan, gaar ahaan macmiilka online-ka ina way soo dalban karaan iyaguna wax meesha doonaan ha joogaan.
Haddii qof dadkiina macmiilka ay online kala socdaa meel Somaliland ka baxsan ay joogaan ama meel dukaankiina aanu ka online ba, hab noociyaad adeegyadu ay u heli karaan ugu geenaysaan?
Imika tusaale oo kale magaalada Muqdisho kale waa laga soo dalbadaa. Waxaan u saarnaa diyaaradda Dhaqana Travel ama Arsalgas, kombaniyada waaweyn ee kaargooyada aan u saarnaa, si deg degay u gaadhaa waa alaabtayadii. Annagoo la soconno system baan leenahay la socda ilaa intay macmiilka gaadhayso.
Macmiil waa markiinii.
Macmiil waa maalintiini.
Waa Maxamed Andar, telefishinka MM, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.